Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan, meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar kaleeto channelkeena My Hami Channel. Magacayga waa Xamdi, waxaan idin kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee markasteeta igu xiran, asxaabta cusub ee igu soo biirtay, iga timid Abaay Fartuun. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Maanta waxaa inoo wadaa cuntadii iskaabulada. Waa cunto aad u fudud, 10 daqiiqa aanu kugu qaadanaynin samayskeeda. Waxyaabaha laga sameynayana waxyaaba aad u fudud waaye, maasha Allah. Caruurta haddayna hilib jecleen, sidan ayaa ugu sameyn kartaa. Waa cunto aad u macaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Waxaan karsanaynaa cuntadeenii, soo dhawaada, isla socod wanaagsan. Waxyaabaha aan ka sameysanayno halkan waxaa ii yaala hal xabo shiishiid, kabsar caleen, afar xabo ukun eh, basal aan soo jarjaray, basal gaduud hal xabe eh, iyo basal iyo barbarooni iyo baastadii. Waa baasta makaroni yar yar eh, ee noocaa haysatay ayaa isticmaali kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa cunto aad u fudud. Intaan halkan yaala bis ayaa ku darsanaysaa iyo waxyar oo spicy ah oo dhanaan iyo taste yariis ku siinayo. Waxaan soo karsanayaa baastada. Dabka waxaan soo saartay biyo, baastadan soo karsanayaa, kadib ayaan waxa kaleeto sameysanaynaa insha Allah. Biyaha waa iisoo karkareen, waxaan ku darsaday cusbadii, waxaan kusoo darsanayaa baastada. Baastadan soo karsanaya insha Allah. Baasto qof walba wuu kari yaqaanaa, biyo iyo baasto iyo cusbo qof walba wuu kari yaqaanaa. Markaan baastada soo karsado ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, waxyaabaha kaleeta aan ku darsanayno iyo sida fudud aan u sameysanayno, maasha Allah. Cuntadeena markaan soo miiro ayaan isku soo laabanay. Waxaan baankii ay dabka soo saaray, waxaan ku shubayaa saliidii. Saliidaan ku shubanayaa. Waxaan ku shubanaa markay iisoo kululaado basashii. Maasha Allah, waa cuntada iskaabulada, jikada hadda soo gal hadda ka bax waaye. Maasha Allah, cunto aad u macaan, aadna u fudud, waqti badan ma qaadanayso. Haddaa jikada soo galaysaa, 10 daqiiqa diyaariskeeda, dhag dhag haddaa kasoo tuureysaa ku dheh, kaale iska arag, cunto aad u macaan. Bas saliidda iisoo kululaatay, waxaan kusoo darsaday basashii. Basashaan shiilayaa waxyar, kadibna waxaan kusoo dari doonaa insha Allah shiishiidkii ayaa kusoo darayaa. Basasha iyo shiishiidka markaa iskula shiishid, markaa soo shiilaya shiishiidka, because shiishiidka shiil yar uu leeyahay soo maahan, laakiin markaa basasha iskula shiishid lamagama dareemayaba inaad ku darta yaanyo iyo inaad ku darta shiishiid, maba la kala aqoonsanayabo. Maasha Allah, dadka aana hilibka jecleen, maasha Allah, aad ayuu u anfacaysaa iskaabulada. Waqtiga dambe jikada galayaan, cuntada fudud jecel, maasha Allah, ayagana aad ayay u anfacaysaa. Waxaan kusoo darsaday shiishiidkii, waan isku shiilayaa shiishiidkii iyo basashii. Markay si fiican ay isugu shiilmaan, shiishiidkii basasha isku soo daray, wax yariis biyo ahaan kusoo daray. Waxaan rabaa inay isku soo shiilmaan shiishiidkii iyo basashii. Markay isku soo shiilmaan dhacdhac ayaa waxaa lagu soo dari doonaa insha Allah ukuntii ayaa kusoo daraya. Maasha Allah, waa fudeed, kaale iska arag ah, aadna u macaan. Markii wax yariiska biyaha aan kusoo daray ee soo dhammaysato ayaan kusoo darayaa insha Allah ukuntii. Ukuntana one by one aan ugu soo darayaa, ma isku soo hal mar kuma soo dari doono insha Allah, waan soo kala qaybinaa. Waxaan ku darsadaa hal xabo oo Royco cube ah ama jumbo, waxaa haysatay ayaa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsanayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah, halaas ayaa ku dari doonaa insha Allah. Spice kaleeto oo badan ma u baahni. Waa isku qasayaa. Markaa isku qaso ayaan ukuntii kusoo daraa insha Allah. Si fiican ay isugu soo shiilmatay, biyihii yaray aan ku daran way soo dhamaysatay. Waxaan ku daraa hadda filfishii.
Kusoo darayaa insha Allah ukuntii. Markaa ukunta kusoo daro, wax yaraan isku qasayaa dhag, kadibna waxaan kusoo darayaa baastadii. Saasayba diyaar ku tahayba cuntadii. Kaala iska arag, saasaa uga soo tuurtaba cunto macaan, maasha Allah, oo fudud. Waxaan ku darayaa ukunta. Ukunta hal halaan ugu soo dari doonaa insha Allah. Tii labaadaan ku daray. Hadda waxaan soo jebinayaa tii saddexaad, gab aan kusoo siinaa tii saddexaad, tii afraada ii hartay. Kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah. Waa isku qasayaa marka si fiican inay waxaa rabaa isku soo dhex gasho ukuntii iyo yaanyadii. Wax yariis cusbo aan kor uga soo daray, way dhanaanka wax yariis ku yaraay, wax yar cusbo aan kusoo daray. Waan isku sii qasaa, waan isku sii shiilayaa. Markaa si fiican aan ugu soo shiilo ayaa waxaan kusoo darayaa baastadii, kadibna waan isku qasayaa si fiican. Maasha Allah, waa cunto aad u fudud. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, maasha Allah, aad ayay u fudud tahay. Waxaan kusoo shubayaa baastadii. Baastada waa soo miiray oo keliya gablan kusoo siinayaa. Maasha Allah, adiga waxay kugu xiran tahay qiyaasta halaha rabti baastada. Haddii aad famil badan tihiin waa badsan kartiin, ukuntana waa badsan kartaa, shiishiidka laba xabaa ka dhigan kartaa. Haddii aad famil yar tihiin halaana isticmaali kartaa. Maasha Allah, adiga waxay kugu xiran tahay hadba familkaada iyo qiyaasta aad rabtid ay kugu xiran tahay. Maasha Allah, sidaana u qasayaa. Qaando iyo waxaan soo qaatay miikihii, labada dhinacaan kasoo wada qasaya. Dabkana wuu gaabsan yahay, aad ayuu dabka u gaabsan yahay. Maasha Allah, waxaan soo qaatay basashii iyo barbaroonigii, waa isku qasayaa insha Allah. Si fiican aan isugu soo qasayaa. Dabka waan ka daminaa, kadibna waxaan soo saarayaa dabool. Waxaan rabaa inay isku soo huurto, maasha Allah, basasha iyo barbarooniga caraftiisa ee si fiican usoo gasho. Waa daminayaa dabka, wax yaraan huurinayaa inta aan saxanka kasoo diyaarsanayo. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxda. Waa ujeedaan cuntadeenii. Maasha Allah, waxaan soo diyaarsanay saxankii aan ku gura lahaynay. Maasha Allah, saxankaas saas ugu guranaysaa. Waa cunto aad u fudud, maasha Allah, waqti badan ma qaadanayso. Maasha Allah, aad ayay u macaan badan tahay. Basbaaskaadii iyo koobkaada cabitaanka usoo qaado, kaala iska arag. Maasha Allah, cuntadeenii saxanka ayaan kusoo guraneynaa. Waxaan soo qaadanaa wax yar kabsar caleen, saasaa kor wax yariis uga daadaadinayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay cuntada macaanteeda, fudeedkeeda, waqti badan maysan qaadanin. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala inta haysata ha u barakeeyo, inta aan haysanina Ilaahay irsaaqad waasic ah oo xalaala ha siiyo. Asxaabtida qaaliga ah dhammaantiinba waa idiin wada mahadcelina meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinka codsana haddii aad fiidiyowga ka heshay inaad like-ta noo saartid, commentiga inaad hoos iigu reebtiin fikradihiina iyo codsiyadiina insha Allah iyo ducadiina intaba. Share-na dhaha, la wadaaga asxaabtiina kaleeto si ayagana uga mid noqdaan saaxiibada channelka. Intaa ku kulmi doono fiidiyowga midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum.